Ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku howlan waajibaadkooda shaqo ayaa waxay soo bandhigeen dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, waxaana ka mid ah laba dumar oo bulaacad ku dhacay iyo wiil 12 jir oo ku dhex dhacay riigbiyood, waxaana dhammaantood howlgalladaasi ku guulaystay ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiwahaab Cismaan Toox oo ah madaxa warbaahinta ee ciidamada dabdemiska ayaa waxuu ka warbixiyey howlgalladan ugu dambeeyey ay ku guulaysteen ciidamadu.
Haddii aan ku horreeyo magaalada Hargeysa, abbaaro 5tii galabnimo ayaa ciidanka lagu soo wargeliyey howlgal ka dhacay gurmad samata bixina oo ka dhacay degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda 150-ka. Laba dumara oo mid 65 sano jir ay tahay, midna 30 sano jir ay tahay, ayaa ay la duntay bullaacad, sida ay nagu soo wargeliyeen dadweynuhu. Isla markii howlgalkaa naloo soo sheegay waanu ka howlgalnay sida ugu dhaqsaha badan. Ciidanka debdemisku howlgalkaas sidai ugu dhaqsaha badnayd buu uga howlgalay, goobtaana uu gaadhay. Goobtii waxay ahayd bullaacad ilaa 10 mitir hoos u qodan, isla markaana aada u jilicsan. Sababta keentay inay duntana ay ahayd iyadoo aan lagu samayn garayd, dushana ilaa 6 mitir oo marmara ayaa maxay tay dusha kaga samaysnaa. Markaa markii goobtaanu tagnay waanu kasoo saarnay labadii dumar ahaa. Gabadha weyn ee 65-ka sano jirtay ayaa dhaawac fududa kasoo gaadhay xagga jilibka iyo lugta hoose, halka kale gabadha kale iyada maxay tahay dhaawaceedu iska fududaa. Degmada Lixle, gaar ahaan xaafadda Jarmalka ee magaalada Burco, halkaasoo ilmo yaroo 12 jiri uu ku dhacay riig biyood. Runtii riiggaasi ama godkaasi wuxuu ahaa god qotadiisu aad iyo aad ay u dheer tahay. Ilaahay bay tiisa hayday, ilmihii yaraa waanu kasoo badbaadinay annagoo adeegsanayna xirfadaha aanu rescue-ga ama badbaadada ku samayno, hadday tahay salaamadii, hadday tahay xadhkii, hadday tahay qalabkii kale BA-dii.
Sidoo kalena waxa uu soo bandhigay marka ay ciidamada dabdemisku u howlgalaan goob daba ka dhacay caqabadaha kala duwan ee ay bulshada kala kulmaan. Waxaanu intaasi ku sii daray in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland faham badan ka haysan lambarka degdega ee gurmadka ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii caqabado badan baanu kala kulmi jirnay marka aanu goobta tagno, iyadoo xitaa guriga ololaya badanka dadku shiid nagu bilaabi jireen, laakiin iminka runtii aad iyo aad bay 90% u yaraatay. Goobta markaanu tagno dadku wayna soo dhaweeyaan. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa wacyigelinta qofku markuu dab la kulmo, musiibo dab, inuu soo garaaco lambarka 990, shirkadaha Somtel iyo Telesomba labadaba. Badanka waa inay jirtaa khaladka ay ku khaldayaan dadku 39, laakiin insha Allah kolley iminkada lafteeda waxaan wadnaa wacyigelin badan, hadday TV-yada noqoto, hadday noqoto goobaha la isugu yimaada, iskuullada,